Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan saaxiibayaal, daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijraadkeenna. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn xiriirka Fahad iyo Farmaajo ay la leeyihiin Al-Shabaabka lasii wiiqaya awoodooda ee laga sifeynayo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waa xiriir ceenkee ah? Barnaamijka iyaga ayaa ku daawan doontaan. Mahad Salaad, agaasimaha NISA, oo eriyey shaqaalihii dharcadka ahaa ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uga shaqeynayay Muqdisho. Warar culus ayaan saaxiibayaal sidoo kale barnaamijkayaga idinkugu odorosi doonaa. Biskoolada iyo sidoo kaleba hub kale ayuu ka qaaday Mahad Salaad shaqaalahan dharcadka ah ee uu eriyey. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa go-aan ku gaaray in shaqaalahan hay-adda NISA ee ereyday loo qoro mushaar, sidoo kalena loo qaybiyo biskoolado. Madax jibis ayaa laga dhigayaa, waxayna la shaqeynayaan Al-Shabaab. Gudaha Muqdisho ayay ka howlgelayaan. Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh waxaa ku furmay mawjado kale, waa daawan doontaan saaxiibayaal, daawadayaal. Fahad iyo Farmaajo waxaa loo maxkamadeynayaa xiriirka culus ay la leeyihiin Al-Shabaab. Xogtii ugu weyneed ayaan daboolka idinkaga feedi doonaa saaxiibayaal, daawadayaal. Ee daawaday muuqaalkeenna laagaray oo sii sheergaray, inagu soo biir si aad inooga mid noqotana saaxiib daawaday janalkeenna sabscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba ay deg deg kuugu soo gaaraan xogaha aynu halkan idinkugu soo gudbino. Laagtu waa inoo muhiim, waxayna dhaqaajinaysaa muuqaalkeenna. Fadlan ha hilmaamin, mahadsanid. Aan ku bilaabe, iyadoo dhowaan aynu idinla wadaagnay warbixin taabanaysa in Mahad Salaad iyo shaqaalihii dharcadka ahaa ee ka shaqaynaya gobolka Banaadir ay isku dhaceen, ayaa haddana waxaa soo baxaya xogo kale. Shaqaalihii dharcadka ee NISA u qaabilsanaa gobolka Banaadir ayaa horey waxaa Muqdisho ugu baahiyey agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Daahir Axmed. Fahad Yaasiin ayaa loo garan ogyahay ninka kan, badi dadka Soomaaliyeed ayaana u yaqaana magacan. Waa la taliyihii hore ee amniga madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya. Fahad Daahir Axmed oo loo garan ogyahay Fahad Yaasiin, wariyihii hore ee telefishinka Aljaziira, haatanna ah nin siyaasadda Soomaaliya qurbajoog ka ah, ayaa waxaa la warinayaa inuu qasayo siyaasadda Soomaaliya. Mahad Salaad iyo dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go-aan culus ku gaaray in la eriyo, sidoo kalena la raacdeeyo shaqaalihii Fahad ugu qaabilsanaa madax jebinta ee gobolka Banaadir, dharcadka kuwii ahaa. Kuwan dharcadka ah ee u shaqeynaya hay-adda NISA waxa ay ku howlgelayeen amarada iyo sidoo kaleba ee falalka uu u dirayo Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, maadaama uu ahaa rag markaasiba uu gacantiisa kusoo qoray. Mahad Maxamed Salaad ayaa shakhsiyaadkan dhowr jeer amar siiyey, balse waa uu ku gacan seeray oo amaradiisa kuma aysan shaqayn. Tani markii ay soo dustay ayuuna Mahad Salaad go-aan ku gaaray in shaqaalahan uu ka raacdeeyo taliska NISA, sidoo kalena uu ka ururiyo biskooladaha iyo hubka kale ee NISA ay leedahay, sidoo kalena raggan horey loogu qeybiyey. Dharcadka ciidamada loo yaqaano waa kuwo qarsoon, sidoo kalena wejiyadooda aan la daawan amaba aan la arag. Waxa ay ku dhex jiraan dadka shacabka ah, waxa ay la wadaagaan ma ay ka ururiyaanba xogo la xiriira dhinaca amniga, waana kuwo sirdoon ah. Shacabka Soomaaliyeed ayay waxay ka qaadaan xogo la xiriira arrimo sir ah oo markaasi kolba ay doonayaan, waxayna la sii wadaagaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Shaqaalahan dharcadka ah ee la eriyay haatan waxaa lasoo warinayaa in baagamuundo aysan noqon doonin. Waxaa siinaya shaqo culus oo shaqo u ballan qaaday rajiimkii Fahad iyo Farmaajo ay hogaaminayeen. Shaqaalahan dharcadka ah waxay ku sugan yihiin dhammaantood gudaha magaalada caasimadii Muqdisho. Waxa ay ka baqayeen kolkii la dhacdeeyey In la beegsan karayo maadaama ay yihiin bartilmaameed oo sidoo kalena ay bartilmaameed u yihiin Al-Shabaab. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kaleba madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa raggan u ballan qaaday in ay la shaqaysan doonaan, waxaana haatan loo soo dirayaa hub culus, sidoo kale biskoolada ayaa farta laga saaraya. Ujeedada ugu weyn ee laga leeyahayna waxay tahay inay beegsadaan siyaasiyiinta tooska xiriirka ula leh Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kale waxaa la dilayaa qof kasta oo ka tirsan Damul Jadiid. Sidoo kale waxa ay beegsan doonaan siyaasiyiinta iyo dadka kale ee ka aragtida duwan Nabad iyo Nolol. Waxa ay sidoo kale beegsan doonaan dadka aalaaba isticmaala baraha bulshada ee Nabad iyo Nolol aflagaadeeya, sidoo kalena ammaana kooxda Damul Jadiid ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxdan dharcadka ah ee haatan uu qoranayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxaa loo xil saarayaa shaqo mug iyo miisaan leh. Shaqadan haddii ay kasoo dhalaalaanna waxaa loo ballan qaaday in la siinayo shaqo kale oo kasii miisaan culus oo ay ku kasban karaan mushaar ka fiican midka haatan loo qorayo. Min $200 ayaa haatan mushaar ahaan bishiiba loo siinayaa shaqaalahan, sida warbaahinta loo sii dusiyey. Fahad Yaasiin waxaa taakuleynaya oo taageerada ciidamadan la garab taagan Dooxa. Galaangalka uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ku leeyahay dowladda Qatar ayaana sahlaysa, ayaa la leeyahay, in lacago mushaar ah uu dowladda Qatar kaga qaado dhalinyaradan. Dhalinyaradan dharcadka ah ee haatan laga eriyay NISA, sidoo kalena la shaqaysanaysa Nabad iyo Nolol, ayaa waxa ay si toosa uga howlgeli doonaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Lama oga dilkooda halka uu ka bilaaban doono iyo madax jibiskooda, balse waxaa la fahamsan yahay inay bilaabi karayaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kaleba madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhabjinaya oo isku qasaya siyaasadda Soomaaliya oo haatan ah mid stabilitygeeda uu wanaagsan yahay ama mid degan oo aanan qalalaasan lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku jiraa howlo dagaal ka dhana Al-Shabaab. Nabad iyo Nololna waxay diidan tahay dagaalkaas lagu qaadaya Al-Shabaab, maadaama iyagu markii horeba aysan balla dirin Al-Shabaab oo aysan ka saarin hal deegaan, xabad qurana aysan ku ridin kooxda. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dhinaca kale haddaynu abbaarno isaga iyo Fahad, waxaa la warinayaa in xiriir hoosaad ay la leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Waxaa baaritaan haatan ku bilaabaysa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Haddii ay ku caddaato, waxaa loo dhaadhicin doonaa xabsi iyo sidoo kaleba maxkamadayn, waxaana Fahad iyo Farmaajo ay noqon doonaan kuwa la eedo oo maxkamadin la saaro, sidoo kalena la weydiiyo su-aalo toosa oo taabanaya xiriirka ay la leeyihiin Al-Shabaab. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ninka kan intii uu Villa Soomaaliya joogay xiriir toosa la lahaa kooxda Al-Shabaab, waa sida ay sheegaan siyaasiyiin ka aragti duwan Nabad iyo Nolol oo baraha bulshada lagu sii baahiyo codadkooda, muuqaaladooda iyo sidoo kaleba sawiradooda. Waxay sheegaan siyaasiyiintan in uusanba daaha gadaashiisa ku jirin xiriir hoosaadka ay leeyihiin Farmaajo iyo Fahad iyo kooxda Al-Shabaab. Lama oga, warbaahinta Nuxurka Wararkana ma xaqiijin karayso xiriirka tooska ah ee haatan la warinayo inuu ka dhexeeyo Fahad iyo Farmaajo oo isku dhinaca iyo dagaalyahanada Al-Shabaab, balse waxa ay kasoo xigatay aragtidan dadyo dhowr ah oo baraha bulshada isticmaala, siyaasadda Soomaaliyana dhinac kaga jira. Haddiise aragtidan mid cad noqoto oo markaasiba ay rumowdo, waxa ay siyaasadda Soomaaliya ku tahay halis weyn. Madaxda Soomaaliyeed ee xilalka loo dhiibayo ayayna tahay wixii markaan ka bilowda in la hubiyo, sidoo kalena laga warhayo CV-gooda iyo galaangalkooda ay u leeyihiin argagixisada la xiriiritaankeeda. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, xogo fara badan ayaa ku gadaaman ee mowduuca la xiriira xiriir hoosaadka u dhexeeya Farmaajo iyo Fahad iyo Al-Shabaab, balse baaritaanada aynu ku sameynayno ayaa sii socon doona.
Halkan ayaana idinkugu soo gudbin doonaa hadba wixii xog ah ee kusoo kordha. Adiga saaxiib daawade, sidee ayay kula tahay in xiriir hoose uu ka dhexeeyo Fahad iyo Farmaajo, labadii saaxiib ee siyaasadda Soomaaliya soo qaribay, iyo dagaalyahanada Al-Shabaab oo haatan awoodooda la wiiqayo, deegaano fara badan laga qabsaday, naflacaari ah, deegaanadii laga qabsadayna haatanba loo dhammaystirayo oo guud ahaan Soomaaliya laga saarayo? Aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose inagula wadaag. Saaxiib daawade, tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, nabadgelyo.